بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Maanta waxaan idinla wadaagayaa insha Allahu tacaala musxaf alqur'aan alkariim biriwaayat adduuriya can Abi Camri Albasri oo la qoray 300 sano ka hor, 300 sano haddana 500 sano aan ahayn, oo uu qoray waalid ka mid ah waalidiinta Soomaaliyeed ee kana soo jeeda gobolka Baay, gaar ahaan degmada Buurhakaba hareeraheedii. 500 sano ka hor ayaa la qoray kitaabkan saad arkaysaan. Xaqiiqatan waa dadka Soomaaliyeed waxaa nicmo Ilaahay uu siiyey ay ka mid tahay inay haystaan aathaar taariikhi ah, aathaar taariikhi ah oo aan la soo koobi karin. Waraaqahaas ayaa socday berigaas wax lagu qori jiray oo aad u adag, oo tan haddaba saa u adag tahay waxa weeyaan waa hal warqad keligeed weeyaan, oo warqad saa u adag oo aan wax noqonaynin. Adinku markaad milicsataan 500 sano ka hor wax la qoray ee maanta saa u yaalla ee u diyaarsan, qalinka maanta gacanta lagu qorayo ee jeebabka lagu sita aan ahayn, ee laga yaabo in lagu qoray bahalkan oo qoriga la qoray ah, hanqaasta ama qof si u yaqaano lagu diyaarin jiray, oo caanaha iyo ama geedaha qaar inta lasoo gooyo iyo dhuxusha la isku dhufanayay, saas ayaa lagu qori jiray. Marka horta waa kitaabkaas aad arkaysaan, wax ka maqan male hadeertaan. Wuxuuna ay u qoreen, ay u diyaariyeen qaybo ah subac, toddoba subac, 114-ta kitaabka Qur-aanka Kariimka waxaa loo diyaariyey subac ahaan. Hadda kan intaad aad arkaysaan waxa weeyaan xataa gerbadka ayagaa sameeyey. Gerbadka aad arkaysaan maqaara laga sameeyey oo aan jug aan dhehaynin oo roob aan wax ka taraynin, saad arkaysaan ah, oo aad u adag. Muxuu ahaa, waa subac hadda kan kaamil ah, subacii kasoo bilaabmaya nusaaricu lahum fi lkhayraat suurat almu'minuun ilaa laga soo gaari doono walaqad sadaqa, sooma walaqad sadaqa ilaa isniin laga soo gaari doono, kaas ayaa la diyaariyey. Laqad kaana lisaba'in fii maskanihim am fii masaakinihim aaya biriwaayati adduuri can Abi Amr Albasri, masaakinihim ayuu qoray, waad arkaysaan. Jannataani can yamiinin wa shimaalin kuluu min risqi rabbikum washkuruu lahu baldatun tayibatu warabun ghafuur. Waa ka yacni farti waadix ah oo la fahmayo, qalinka noocaasa lagu qoray. Marka subac kaamila, inta kalena way yaalin, ilaa iyo lixda subac kale way yaalin. Waa kitaabkaas muhimka ah jiddan ah oo qiimo fara badan ku fadhiya maantay, oo aan laga doorbanaynin malaayiin dollar haddii lagu sii xataa aan laga doorsanaynin, leanna waa wax muxuu ahaa dhaxal ah aada u fiican, oo meelaha qaar jactad wuu galay ama wuu fiiqfiiqmay, laakiin qoraalkii fartii waa saliim, wax kale uu qabo male, waa nadiif. Marka kolley anu lafteedu waxyaalo fara badan soo gaarnay way jireen oo aabahii haysan jiray, Allahu naxariiste, kitaab noocaas oo kale farguriya loo yaqaanaa aw saas mayne. Kitaabkan qofkuu qoray markaan idin tuso, waalidka hadda jooga waa xafiidka shanaad weeyaan, saas manaqda xafiidka shanaad ama ilmaha odayga qoray kitaabkani ilmihiisii waxay dhaleen, intay sii dhaleen, intay sii dhaleen, qofkii kasii jooga ayaa odaygan ah. Odaygan aad arkaysaan aw Cali Ibraahim, cafwan, Macali Ibraahim, Macali Ibraahim ayaa ka jooga maanta, iyo dad kalena way joogaan, laakiin awowihiisii shanaad ama awowihiisii afraada qoray ee ugu horreeyey kitaabkaasi qoray aad arkaysaan. Allaha barakeeyo. Kolley waa maanta waa lagu nafcinayaa. Nusaaricu lahum fi lkhayraati bal laa yashcuruun. Waad aragtaan, waa ka subca halkaasuu ka bilaabmaya ilaa iyo meeshaad aragteen oo ah walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu ah halkaa ahayd oo halkaas ku egyahay. Markaad aayaddaad akhrido waxa weeyaan halkaa kasoo bilow.
إن في ذلك
Maya, aayadda kale waxay kasoo bilaabmaysay wajacalnaa baynahum, waa ka wajacalnaa baynahum وبين faqaaluu rabbana baacid bayna asfaarina wadalamuu anfusahum fajacalnaahum axaadiitha wamazaqnaahum kula mumazaqin ina fi dalika laaayaati likulli sabarin shakuur walaqad sadaqa calayhim ibliisu danna. Xataa meesha waxaa lagu qoray wallahu alcaliyu alcadiim wasadaqa rasuulahu alnabiyu alkariim walxamdu lilaahi rabi alcaalamiin laa ilaaha ila Allah muxameda rasuulu llah.
في كل لحظة ونفس عدد ما وسعه علمك ما
ميزهم يا آمين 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 ويا.
آمين.
آمين اللهم صل على. Xataa dadka berigaas luqadda Carabiga si fiican ay uga hadlayeen 5 qarni ka hor, yani tusaalahaan waa shan oday.
Oo odayga laga yaabo inuu ku dhintay tusaale ahaan 80 sano ilaa iyo 63 sano inta ka dhexaysa. Maxay noqon kartaa? Yani waa 500 oo sano taqriiban way ku dhowdahay, 500 oo sano way ku dhowdahay. Dadkii ee naga horreeyeyna dee waqtiyadooda xoogaa cumrigooda Ilaahay uu barakeynayey, si dadkan hadda barakada looga qaaday maaha. Odaygaana waxaa dhalay macalin Sayid Cali ayuu dhalay, waa ka halkaa fadhiya, kitaabka gacanta ku haya. Marka kolley waa ka wixii dhaxal ah saasay usoo baxayaan, jiilba jiilka kale ayaa la isku dhiibdhiibaya. Marka haddii wax laga tegay, waxa wanaagsan wax khayr badan in laga tago, ummadda looga tago. Odaygii maanta qoray ee kitaabkaas aad arkaysaan, in la daadaawado keliya uma yaalle, waxa uu u yaallaa xataa in lala soo baxo, mararka qaar la akhriyo. Ma arkaysaan? Fi laliim aayadaa ku dhammaatay, walaa takhaafii walaa taxzanii inaa raadduuhu ilayk, halkaasay kasoo bilaabaysaa aayad.
في اليم.
Fi lyami ay ahayd, waxay kasoo bilaabaysaa wa awxaynaa ilaa ummi Muusa, suurat Qasas mayno, an ardiciihi faida, waa qisadii Nabiyllaahi Muusa hooyadiisii iyo Fircoon dhex martay weeyaan. وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم، فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين. Soo arki maysaan? Waxa weeyaan xaqiiqatan kitaab noocaasa oo weliba subac subac loo diyaariyey Soomaali in laga helay umalan maayo, ilaa waa naadir, gaar ahaan weliba goboladan koonfureed ayaa laga helaya. Sanad ka hor waxaan soo bandhigay kitaab asagana oo ka hadlaya oo ahaa minhaajka ayuu ahaa, 200 oo sano ka hor la qoray.
سراج الوهاج.
Siraaj Alwahaaj ayuu ahaa, aan idin soo bandhigay, 200 oo sano ka hor la qoray. Marka kitaabka waa kaasaa, kitaab musxafka Qur-aanka Kariimka. Kolley haddaad soo booqanaysaan iska imaada, hadhihina waan qaadanayna, wax la qaadanaya ma jiraan, iska daadaawada. 500 oo sano ka hor la qoray, maantana waa ka musxaf kaamila weeyaan. Waxa lagu qorayna waa qalinkaas oo kale, qalinkaasa lagu qoray oo ah bahashii ahayd, waxaa lagu diyaariyey hanqaasta ama muxuu ahaa caanaha iyo geedaha qaar inta lasoo dhiimiyo aa la isku dari jiray. Humbaawaha soo ma adeer? Humbaawaha aan lafteeda looxa waxbaan kusoo bartay, waan garanayaa. Odaygaas kitaabkan inaan aragno sabab noo ah Macalin Ibraahim, wiilkiisa Macalin Cali, Sayid Cali, way mahadsan yihiin, jazaahum Allah khayr. Waa kaasa insha Allah wixii kaloo aathaar taariikhi ah ee waddankan uu leeyahay Soomaaliya guud ahaan waan idinla soo wadaagi doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum.